Waxa igu kalifay 6 sano ka hor ayaa waxaa qoray sharci oo transportation oo sharcigaasna muxuu ahaa in loo sameeyo basaska meelaha istaagaan hid loo sameeyo, si maakin oo hooyadeena maxay ahayd isagana Target ka shaqeyni jirtay, maadaama public transit isticmaali jirtay. Anigana high school marka aadayay maxaa isticmaali jiray public transitka. Dhibaatooyin badan aan ka qabnay oo maadaama meel qabow inoo maakin inaa helno meel kuleel leh macnaha. Marka sharciga maxaa geeyey house uu soo pass gareeyey, sanadkaa geeyey, waa la reject gareeyey, waa la diiday, ha.
Marka maxaad raadinaysa? In meelaha loo sameeyo meel kulul oo dadku markay baska sugayaan meel kulul ay noqoto.
Ha, markuu jiro qabowga in loo sameeyo. Marka sharciga markii uu geli waayey, markan uu successful noqon waayey, ayaa maalintaas ayaa waxaa go'aansan inaan ka qayb galo in xaafad communityga inaa wax ka qabto, difference-ka arabo inaa markan isag wax isbedelka arabo inaa arko, inaa wax ka qabto, aan soo istaago. Marka maalintaas ay igu horeysay xaafadda neighborhoodkayga galay, waxaa ka noqday board of directors, waa sii socday, Somali Caucus chair aan noqday, outreach officer senate oo maxaa senate districtgayga ahaa DFL-ka xisbiga Dimuqraadiga. Markii lii doortay last year guddoomiyaha xaafadda, markii lii doortay 44,000 ayaa maxaa siiyey park oo xaafadda u dhow, maadaama uu helaynin no dhaqaale fiican.
Yani xaafaddiina aad ka ololeystay inay meel mariyaan in lacagtaasi xaafadda la geliyo.
Aad iyo aad.
Waa garta. Waxaad iga warantaa marka la leeyahay guddiga maamulaya garoomada bulshadu ay ku ciyaarto, jardiinooyinka nasashada iyo waxyaabaha la xiriira, hawsha aad qabataan iyo sida aad bulshada ugu adeegeysaan haddii aadna la wadaagto.
Guddiga shaqaday qabtaan waxaa waaye waxay u advocate gareeyaan lacagta soo gelayso districtga iyo waxay plan gareeyaan wixii uu baahan yahay meelaha nasashada oo districtga ka mid ah.
Waxyaabaha aad u baahan tahay adigu aad is leedahay sababta aad u oo ah guddigan ama dadka Soomaaliyeed ee deegaanka aad joogto ama xaafadahan aad ka sharaxan tahay ay u baahan yihiin maskaxda kaaga jira oo aad is leedahay haddii aad guulaysato waxyaas wax ka qabanaysaa, maxaa ka mid ah?
Waa midda ugu weyn horta, midda ugu horeysa waa maxaa waaye accessibility. Waxay dhahaan xaafadaha aad deganahay, communityga ino aniga aad deganahay ma haystaan xaq ino equality waxa la dhaho, access ma haystaan. Midda kale, carruurta waa inay haystaan kaarir markan ay ku galaan inaad joojiyaa rabaa oo hadday degan yihiin xaafadda address ay haystaan inay isticmaali karaan. Midda labaad, in loo sameeyo community gardens waxay dhahaan, si ay u bartaan markan sida loo abuuro beeraha. Midda saddexaad oo ah programme after school iyo sportska in loo helo.
Yani carruurta waxbarashada in laga caawiyo.
Aad iyo aad, taa in carruurta wax laga caawiyo oo wax kasta ay u baahan yihiin oo la siiyo carruurta.
Hadda waxaad ka dhawaaqday inaad gelayso tartanka ololaha doorashada. Goormay bilaabanaysaa doorashadu? Goormayna soo gabagaboobeysaa?
Doorashada weyn waxay dhacaysaa November 7, 2017, laakiin hadda waxaa jira process la dhaho precinct caucuses iyo xisbiga si aa u hesho nomination iyo xisbi si ay ku taageeraan si lagu doorto inaa xisbiga ka soo baxdo waaye. Marka November 4th ayaa dadka soo baxayaan, waxay noqon doonaan ergo, ergahaas oo aadi doona June 24th oo dooran doonaan mayorka iyo park board commissionerska.
Halkan waxaa joogtay oo dadkii ku taageeraya ka mid ahayd Ilhaan Cumar oo ah gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya ee golaha Koongareeska gasha. In Ilhaan ay adigu wiil dhallinyaro ah doorashadii ugu horreysay, tartanka ugu horreysay aad u gasho, ay ku timaado, ay ku taageerto, maxay kaaga dhiganta?
Ilhaan aniga ayadayno wax badan isla shaqeynay. Dadkii maxay ahayd anigoo yar ay dhihi jiray isaga waxaan ino inaa caawiso waa isla shaqeyni jirnay. 2013 ayaa maxay ino Somali caucuska ayaa vice chair iyadoo kale maxay dhahday vice chairka inaa soo gasho waay Soomaalida. Markaas ayaa waxaa la ii doortay guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, maadaama maalin wax badan isla shaqeynay, campaignkeedana ayno markan ii sheeg ay raadinaysay xisbiga Dimuqraadiga, waxyaalo badan history baan asal lahaynay. I see as my big sister aniga.
Dhalinyaro Soomaaliyeed adiga kula eg ama kaayar ama magaalada jooga maxay u arki karayaan inaad adigu soo baxdo ama aad tartamayso ama aragti ah inaad hanaanka siyaasadda ee magaaladan ka qayb qaadato?
Wallahi haddaa fiiriso howlka waxa soo buuxiyey waxay ahayn dhalinyaro oo hami leh oo arkayaan markan inspiration markan sheegeen oo wax baran doono ka arkayo, waxna ka baran doonaan oo fahmi doono markan sheeg muhiimka ay leedahay inay dadka markan ay ka qabsadaan wax waddanka ay degan yihiin ay wax ka qabtaan.
Raje intee lag baad ka qabtaa xisbiga Dimuqraadigu inay ku ogolaadaan ama ay aad noqotid qofkay u dirsanayaan inuu galo golahan loo tartamayo?
Xisbiga Dimuqraadiga aad iyo aad ugu rajadeeda aad ay u weyn tahay, maadaama ahay nin waqti badan soo geliya xisbiga, laakiin saas ay tahay Waqti badanaa gelinaya every day, every weekend waxaa tagaa coffee shop iyo neighborhoodka, waxaa tagaa meetingyaasha xisbiga Dimuqraadiga. Marka every day waa inaa weydiiyo aniga markan ii sheeg, maadaama waqti badan soo geliyey, I still have to do the work.
Ergada xisbiga Dimuqraadigu ay kaaga baahan yihiin si ay kuu dirsadaan waa imise?
Waxaa loo baahan yahay 194. 194. Maxaa la rabaa? 60% inaa helo si markan oo aan endorsement ay endorse gareeyaan. So 117 laga baahan yahay, 117.
Ma heli kartaa?
Aad iyo aad, waa waqti kasta gelinaya, wax kasta u huraya si aan u helo 117-da.
Ayaad ku tashanaysaa, ma Soomaalida mase dadkaan Soomaalida ahayn?
Wallahi dadka way wada degan yihiin, haddii ay noqoto Soomaali, hadday noqoto African Americans, hadday noqoto dadka oo ajnabi, dadka nala degan. Anigu waqti badanaa gelinaya anigoo dad kulli isku si ula dhaqmanayo.